Waxaadan hayn baa lagaa dayaya, waxa haystaa lagaa dayaya, dulqaadkaaga la fiirinaya, dabeecadaada la fiirinaya, Dhulbahanta ma fudud yihiin ma soo degan yihiin baa la fiirinaya. Adiga ruuxaagu dee waxa la rabaa meeshii adiga ruuxaagu jeekin baa lagugu wadaa, ma ogtahay? Nimanka ma loo soo guuri karaa waa la fiirinaya. Niyo marka horta waxyaalo badan baa jira, laakiin anu mid baan hubaa. Midaan hubaa waxay tahay arrinta marka hore la qiimeeya, wax la fiiriyaa, ma ogtahay? Arrintaa lagu kala tegi maayo anuu caqli ahaan aragtidaan qabo. Waayo wuxuu haddii mar guddi loo saaro oo ergadii soo dhaafto, guddigaasaa go'aan gaaraya, iyagana ka gudbinaya. Laakiin guddiga dhexdooda waa isku raagayaan oo waa helbaqaybsanayaan oo ruuxoodu rag gadaal baa laga soo taqadqaynaya, wax la leeyahay war sidaa maaha, sidaa waxyaala oo yaan layna ka burasidin oo wuxuu waa tol waa isjiiraya. Laakiin meesha xumaani ma taalo. Hadday xumaan iyo buuq wadaane maba ay soo aadeenba. Iyaga ruuxooda shaqaa sugayso oo dee deegaano ka maqan baa jiro oo dhimashaa sugayso oo dhaawac baa sugayo, waxyaalo badan baa sugaya. Anu marka aragti ahaan waxaan qabaa, maanta waxaan dhegaystay horta inii raaciye ninkii odaygii Warsangeli, muxuu ahaa, Cali Xaraare saaxiibka ahaayeen baan dhegaystay. Fideogiis waa dhegeysan kadhaa, hadalka bointigaa baanu la baxaa moogta. Wuxuu yidhi meesha dadku waa tol, kalana tegi maayaan, laakiin waa laisku dayayaa. Fiiri qofka hadalka, fiiri hadalka bo waa jumlada iyo point in adeer, ma ogtahay? Hadalka pointiga ah baa la fiiriyaa, ma garat? Marka waa runtiis, waa la kaftamaya, waa laisku hilbadayaya, waa marka wixii meeshan lagu kala tegi maayo, laakiin waxaa ku qanacsantihiin baa haddana qolyaha Warsangeli isagoo la hadlaya wixii ama Maxamuud Harti waxaa ku qanacsantihiin baanu inii soo wadna. Iyo ruuxooda waa dad lala soo ballamay, moogta, ama telefoon ha laga waco ama meel kale ha laga waco. Tan isimada markaan raacsado, isinka qofka ah ama hogaamiyaha ah aminkaba wax isma qadimo. Haddeer tan suldaanka oo kale wax leeyahay bannaan ku jira, waa qof madaxa, waa qof mas-uula, waa qof ummadoo dhan udhaxeeya. Wuxuu rabaa hadhow goorta wax kharimaanin oo bahashu faraha ka baxdo ilaa meelo kale ka dhici kadhaa, ma ogtahay? Oo gacanka hadal gaadho ama meelo kale ay gaadho, wixii fahmaya in la fahmaa la rabaa, ma ogtahay? Qaabka wuxuu leeyahay bay soo gelayaan nimanka isimada, laakiin haddii haddeer dee halkii dhex tagaanin xoogaa baarkii bay noqonaysaa. Marka iyaga ruuxooda waa rag maqan, waa kayd maqan weeye, cayaar maaha. Isimadu waa kayd maqan weeye, sida suldaanka iyo garaadada wixii maqan waa kayd maqan weeye. Marka wixii dadkii o dhan bay mas-uul ka yihiin. Maxaad Harti bay mas-uul ka yihiin, Maxamuud Harti bay mas-uul ka yihiin, Siciid Harti bay mas-uul ka yihiin, ilmaha Hartiga kale mas-uul ka yihiin. Marka wixii ilmo, ma ogtahay, kabtana maaha, tiim kabtan waa maaha, waa isin dhan wey. Marka waa kayd, waxay rabaan hadhow bahash markay faraha ka baxdo in cimaamadaha qaataan bay rabaan oo xaaladii meel iskugu keenaan, marka hore dhexdhexaad ka ahaadaan isimada ruuxooda. Marka sidaasay ku maqan yihiin oo idinka ruuxinayna qiimeynayaan marka hore, bal sidaa meesha wax marisaan bay qiimeynayaan. Marka waa ka baxay, waana salaamaya, saasaan aniga aragtida ilata.
Safka Xaaji, safka Xaaji, 4 daqiiqaan idin siinaya calaa qof. Siidaa safka, safka.
Haa, waan joogay, muudkan kasoo baxay Garaad, raalli haw. Waan salaamayaa dhammaan inta golaha ku jirta, ilmada reer si guud baan idin wada salaamay. Garaad, waa mahadsantahay jaaniska ay siisay. Anigu waxaan aaminsanahay arinta dhan meeshay ka khaldantay inay inaka tahay haddaynu nahay Siciid Harti. Waxaa la yidhi geedkii orod lagu koro orod baa looga soo degaa. Waxay ahayd inaynu horta banaanka kusoo tashanno oo qodobo adag meeshaan la nimaadno, hor dhigno nimankan, aynu la gorgortano. Balse taasi ma ay dhicin oo way inaga hoostay dowladdeena hadday tahay iyo hadday tahay dee dadkii kola qorshaha wadayba. Arrintaas waa inaga hoostay. Waxaa timi taasi waaba dhacday. Reer tolkeen markii aynu warqad cad u keenay oo nidhi wax ku soo qorta, reer tolkeen dee waxay bilaabeen ficiltan iyo dee aabahay lama gudin. Ma ay eegin saynu runtii ugu lisnay, dee inooguma hambayno. Hadalkii ugu horreeya kasoo baxay wuxuu ahaa 50-50 waxa la dhaho ayna weligaanba maqlin. Arrintaas runtii dad badan bay sabarays ku noqotay oo reer SSC Khaatumo ah, dadkaasoo isu haystay inay iyagu dee maamul leeyihiin, dowlad dhisan yihiin, aan waxba ka dhinayn, xuduudahoodii 90% u xidhan yihiin, balse Haddana la yidhi dee 50-50, wixiiba zero baa laga soo bilaabaya. Runtii anigu dadka aad arrintaas uga soo horjeestay baan ka mid ahay oo ay ka daadegi weyday. Dad walaalaheena oo aanu soo dhaweynay oo maanta dhulkoodii dee 80% uu gacantooda ka maqan yahay, anigii oo 90% gacanta ku haya, inay dhahaan 50-50, arrintaasi runtii arrin la qaadan karo ma ahayn. Wixii alifka ka khaldamaana waxay dhahay albaqara kuma saxmaan, innagaana khaladkaa lahayn. Taas marka laga yimaado, reer tolkeen Maxamuud Harti waa soo dhaweynay. Runtii markay magaalada yimaadeen, sidii loo soo dhaweeyey xoogaa waxaan ku arkay miidiyaha waxyaabo badan oo runtii dee anshaxa ama terminologyga luuqadaha lagu hadlo maaragtay aan ku fiicnayn, sida iyagoo dhahaya Dhulbahantee Laasqoray buu tagaya, caruur qurqurux badan buu dhali doonaa, calaashaan sidaan anagu dad fool xunnahay, iyagoo le maxay ahaydanay, war waa gun baa la dhihi jiray Dhulbahanta gun maaha. Qofkii maqlayow, hadeerba Dhulbahanta gun maaha. Anigu adduunka meel Dhulbahante lagu leeyahay waa gun ma maqlin. Reerka Soomaali u martisoorka fiican weeye oo ugu gobsan dhinac kastaba. Sidoo kale iyagoo leh Dhulbahantii Ceergaaba kasoo qaxay, Ceergaaba cadhootay. Nimanku xitaa ma ilaaliyaan xoogaa xagga anshaxa reer tolkeen. Waxaad moodaa inuu hadalku ka dhacdhaco oo isuma arkaan dad la soo dhaweeyayo, maxay ahaydeen dee la sharfayo dowlad. Sidii waxaan taaganay gabadhii taada ka hor tiri suqaarkan aan kuu soo sameeyey cun, suqaar loo soo sameeyey layidhi cuna, raggiiba maba ahaba, waxa weeye jigraar. Sidoo kale iyagoo hadaladii ugu dambeeyey le dadkii gaaja hayso oo maqaaxiyi baa laga xirtay, taasoo iyaduna beena. Marka waxyaabo badan baanu reer tolkayo ka tirsanaynaa. Maya, layga raalli ahaado hataa ku
Inaad waa dheeqaysatay muusika.
Wareedha Diigi Darwiish.
Waa dheeqaysatay.
Waxaa soo qabataa siyaasi nin siyaasi
Madax sare.
War waa soo Ilmaha waa soo kufinayaa.
weyn baa hoosta ku jiray oo la
Gabadha keliya ay ku jirtay, gabadha keliya ay ku jirta qalaska maakhirna waa siinayaa.
Igu ixtiraam.
Dee nimanka niman baynu jafaynaayo, af Soomaaligana ha la hagaajiyo fadlan, waa codsi.
Igu ixtiraam.
Haa, waa dheeqaysatay, waa dheeqaysatay.
Waa soo kufinayaa. War igu dambeeyo daqiiqada waa iga cuneen.
Ha siida sii soo ururi boqorad, soo ururi.
Haa, inaar waa soo ururiyeyba. Calaayi xaal, reer tolkeen waxyaaba badan baa looga tanaasulay. Calankii baa ka mida, magacii baa ka mida. Hadda waxay taagan yihiin dee tiradii xildhibaanadii iyo erge iyo howlo noocaasay taagan yihiin. Ilmaarayaalow, anigu waxaan ahay taageersanay fekerka ah reer tolkeen aynu duco ugu darno, guryahoodii ha aadeen, dhulkoodii ha aadeen. Waxaan intaa raacinayaa, yaynu tolkeen kale Maxamed Harti godob ka gelin. Dadkan Maxamed Harti baa waxay isugu jiraan.
Horta Maxamed Harti dheeqaysanaye.
Mana kala-
Inaad waa dheeqaysatay, muud gale, daqiiqadana way kaa dhacday. Inaad dadka hadalka sii.
aan Aan soo xidho.
Xor waa hadashay.
Aan soo xidho.
Dadka aan hadlin iskale soo ururi inaad 4 daqiiqo 6 baad sii maraysaa.
Waa soo xidhaya, waa soo xidhaya. Ilmaadeeradeen reer baa wax isugu jiraan, dhulku isugu jiraa, dastuurku isugu jiraa, aanay soo kala bixin. Waxaa la yidhi meeshaad qof kaga dheeraanayso qof baad kaga dhowaanayso, qof baad kaga dheeraata. Yaan Maxamed Hartina godob laga gelin. Waad ogeedeen dagaalkii ugu dambeeyey maanti dhaweyto Baran ka dhacay, meeshii Dhahar miyay ahayd, inaad saddexdii nin oo ugu horreeyay Dhulbahantay ahaayeen. Marka ma waxaad rabtaan inuu Dhulbahanta Masheerteen la dagaalamo, Warsangeli dhulka uga soo xoreeyo? Markii nin u dhaqaaqi waayey maatadii dagaalka lagu soo qaaday, niman Dhulbahantaabaa ku dhintay, xabadda riday.
Weliba xitaa wallahi Dadka
Marka ilmaha reer tolkiina yaynu godob ka gelin. Nabad.
Meesha waa dhiiqa meesi dadka hadalka weyn.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan Xoor muur gal, xoor muur hala galo, beeldaaja muur gala, qalaska wiilkaas ha iskale saddex saddex daqiiqa ka dhigaya because waad ku dheeraanaysaan. Nin walba saddex afartii sadaqa ha ilaashado. Siida suldaankaygii siida.
Waan salaamayaa khiyaarta kor iyo hoosba. Ne horta dadku markii la doodayo ama wax la isku daray iyo dowlad laga hadlayo, Soomaalida waxay ku maamaadaa meel hal lagu qalay mana hugun yara, mana hadal yara, mana hawl yara. Saddexdaa masalaba waa leedahay. Dadku haddii tol la yahayna in hadalka wixii run ah la sheego baa aad u qurux badan oo wixii beena laga fogaado. Dhegta haddii la jaro daloolka hadhaya, sida xaqiiqda iyo dhabta ana in lagu soo dhawaadaa wacan. Horta anagu waxba inii hambayn mayno, haddeer aan ba inii caddaynaya. Anigu weliba Lascaanood baan joogaa, koob inii hambayn mayno oo idinba nooma hambayn oo labadii sanoo hore halkaasaad la marteen Dhulbahantu oo Hawiyaad la aadeen. Maantana dan iyo duruuf baa noo kiin keentay. Haddii dan iyo duruuf noo kiin keentayna maantii hore naga tagteen, wixii ini dhammaystirmi lahaana dee noomaba ahayd aan hambayseen oo nooma joojiseen. Annana inii hambayn mayno maadaama aad qorriibasho noogu timaadeen, wixii aanu xaq u leenahay waa goosanaynaa.
Maadaama anaguna xisbi kusoo gacan saydhay, suldaankiisii nahay, bannaanka u soo baxay, wax qaybsi doonaya, idina aad tirahdeen waxna la qaybsada. Tolow marka hore inaad xeerkii aynu Somaliland ugu shaqayn jirray noogu yeedhaan labadeena dhinacaba bay ahayd oo dhabarka taabashada ahayd. Ma ahayn inaad noogu yeedhaan waxbaanu wada yeelanaynaa, hadhowna waa qaylinaynaa. Calanka SSC.
Odayaashii ka horreysay baa iska dambeeyey.
Haye, bal Beeldaajo soo dhow. Hanuuniya soo, Hanuuniya weliba idinka wada horreeyey. Hanuuniya weliba cabaar buu maqnaa wallahi. Hanuuniya, soo dhow bow.
Aad baan idiin salaamaya akhyaarta sharafta leh. Waxa kusii dheeraarmayo saddex masalo unbaa lay oo kusoo koobaya hadalka xaqiiqdiisa ah. Ilma adeertay Siciid Harti shalayna waa ila tala xumaayeen, maanta waa ila tala xun yihiin. Shalay waa ila tala xumaayeen oo hadday maamulka dhisayaan dee iridkii laga geli lahaa kamaysan gelin. Reerku saldanaad buu lahaa, suldaan baa meeshu fadhiya. Maanta dad idinka xishooda ama aad wax wada qaybsataan ama aad meel ku wada dhacdaan ama aad ku kala tagtaan bay ahaan lahaayeen. Warta Warsangeli oo dhooban baa maanta wax la qaybsan lahaydeen haddaa iridkeedii la mari lahaa weeyaan. Iridkii Warsangeli lahaa lama marin. Qayb Warsangeli oo maanta kala qaybsan oo qaybtiis idinla joogto baa tiraahdeen warqad cad baa u dhiibne. Hadda walaalow, haddaa ninkii warqad cad siisay oo aad ti walaalow waxaa rabtid ku soo qoro, oo aad ti waxaad ku soo qoratid baan leeyahay, oo waxaad ku soo qoratid baan kugu maamuusaya, haddaad adigu tiri de hadduu calanka bedelo iyo hadduu magaca bedelo iyo hadduu xildhibaanada laba dhiiriya ku darsado iyo hadduu madaxweynaha qaato, daadaa ninka warqad cad siiya ninka ogaha ilaa daalika soo ma ah. Shalay odayga garaadka markuu ka hadlay uu dhahayo war anigu waxaan ma dhexgeli karo. Dee garaashaca wuu ogaa ninka uu wax la qaybsan lahaa suldaanku ah, suldaankuna waa maqnaa. Cidda wax isla goosgoosan lahaayeen maanta madaxa haday isku dhufsatay kala dhigid warriyo ana intaanba qaato ama intaan qaato dhihi lahaa saldanadii guuraysaa meesha maraysa iyo dhulbixinta guurayaa meesha maraysa. Maanta walaal ma joogto. Maantana mid waa idinku ceebay ilaa reerkii tiraahdaa si reer qaxooti. Hadda idinkaa noo sheegay anuu reerka baxda Harte ahayo meesha jooga saasaa idiin fiirinaynayo. Caaw idinkaa noo sheegay qaxooti Warsangeli kamid inuu idinla joogo. Waa maxay reerka qaaraan baa siinanaayo orda tagaan leena baabuur. Waxaashaa lilah. Hortol baa la yahay, tolnimadii baa loo xeeriyo. Haddaad maanta wax wada qaybsan kari weydaanna, da'deeda majo kalo maantay wax lagu kala qaybsaday leedahay, dib ha laiskula laabto. Suldaankeedii baa jooga, ismadoodii baa jooga, Warsangeli qaybtiis baa maqan. Dhulka hadda maanta aad leedihiin Warsangeli leedihiin dhul keena iyo maxaa dhul u keeni weyda? Shan ninka wuxuu ku yimaa soo bilaa dhul ah, dhulkiisina Puntland buu raacsiiye. Maanta Deni baa ku socday, Deni baa laga soo dhaweynaya, Deni baa laga helo tumaya.
Hadda marka waxaan leedahay dhul laydinma haye, dowladda dhisa.
Haddabay shalay markuu kuu imaanaya ninka dhul muusa wadan walaala macaan.